Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa Isniin, 9-ka bisha Februaayo sanadka 2026-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo mar kale ka hadlay aqoonsigii Israa'iil, midnimada Soomaaliya iyo arrimo kale. Maxay ka wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhigiisa Masar Al Sisi?
Iskaashigaas in laga sii miro dhaliyo halka uu marayo, hadday tahay xaggii diblomaasiyadda, hadday tahay xaggii dhaqaalaha iyo horumarinta labada dowladood, iyo hadday tahay xagga waxbarashada iyo dhinac kasta.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan xaaladda nafaqadaro oo weli laga soo sheegaya caruurta ku dhalanaya isbitaalada Gaza City oo rajadii dib ugu soo laabatay kadib markii ay xalay garaacday kooxda Liverpool. Qodobadaas iyo kuwo kale ciyaarihiin ay ku jiraan ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Cabdishukri Haybi Kilaas. Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ka hadlay mar kale aqoonsigii ay dhowaan siisay Israa'iil, midnimada Soomaaliya iyo arrimo kale, kadib markii waraysi siiyey warbaahinta Sky News. Haddaba waxyaabihii uu ka hadlay waxaa soo dhegeystay oo haatan stuudiyaha la fadhiya Cabdishukri Haybe. Cabdishukri, muxuu sheegay madaxweynaha?
Kowsarey, waraysi uu baahiyey telefishinka Sky Carabiya oo ku saabsanaa madaxweynaha Somaliland oo barnaamijkaas marti ku ahaa ayuu kaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xaaladda Somaliland iyo aqoonsigeeda. Waraysiga oo socday ku dhowaad nus saac ayuu madaxweyne Ciro kaga jawaabay su-aalo badan oo lagu weydiiyey barnaamijkaas. Marka koowaad, maangalnimada isu soo noqoshada Soomaaliya iyo Somaliland ee mustaqbalka ah ayaa wax laga weydiiyey, wuxuuna ku jawaabay, Kowsarey.
I think the separation of Somaliland and Somalia is final. It became final on 18 May 1991.
Kala taggii Somaliland iyo Soomaaliya wuu dhammaaday. Wuxuu noqday mid dhammaaday 1991-kii, markaas oo Somaliland dib u hanatay gobonnimadeedii. Waxaan la midownay ama wax ku darsannay Soomaaliya 1960-kii 1-dii Julaay, laakiin dadka Somaliland ayaa go'aansaday inay dib u hantaan madax bannaanidooda halgan dheer kadib, kaasoo qaatay 10 sano iyo dilka in ka badan 200,000 oo qof oo muwaadiniin reer Somaliland ah, halka ku dhowaad milyan qofna u qaxeen meelo Itoobiya ka mid tahay amnigooda dartood. Nasiib wanaag, dowladda Israa'iil ayaa noqotay dalkii koowaad ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland 26-kii Disembar 2025-kii.
Officially give an official recognition to Somaliland on 26 December 2025.
Sidoo kale, Kowsarey, waxaa wax laga weydiiyey sida uu arko falcelinada ka hor yimid aqoonsiga Somaliland ee ka mid ah ee ka yimaada, aan idhaahdee, dalalka Carabta iyo dalalka Muslimka. Wuxuuna sheegay in dalalka Carabta iyo kuwa Midowda Afrikaba ay tahay in ay fahmaan taariikhda Somaliland, xaqna ay u leeyihiin in ay ayahooda ka tashadaan, isagoo sidoo kale carabaabay in Somaliland ay tahay aqoonsigii aan idhaahdee ay maaragtay horey u haysatay ee ay kula midowday Soomaaliya inay dib u soo ceshatay, xaqna u leeyihiin aaya ka tashi. Wuxuuna yidhi:
It is our belief that Somaliland have a right.
Waxaan aaminsanahay dadka Somaliland xaq u leeyihiin aaya ka tashigooda. Waxaannu ka filaynaa waddamada walaalaha ee Carabta iyo kuwa Muslimka ah iyo walaalahayaga Midowda Afrikaba inay fahmaan taariikhda Somaliland sidii dal walbo Afrikaana.
The history of Somaliland like any other country in Africa.
Intuu waraysigu socday sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Ciro inay jiraan wada shaqayn ay ka dhexaysa Soomaaliya iyo Somaliland, taas oo ka dhan ah la dagaalanka argagixisada burcadbadeeda. Wuxuuna sheegay in ay jeclaan lahaayeen, balse taas ayna jirin. Wuxuu xusay dhanka kale inay jiraan wada shaqayn ay la leeyihiin maamulka Puntland, taasoo ku aadan dhanka ammaanka iyo la dagaalanka isu socodka sharci darrada ah. Wuxuuna Kowsare yidhi:
We wish, but we don't have that relations with Mogadishu.
Waan jeclaan lahayn, laakiin xidhiidhkaas nagama dhexeeyo Muqdisho. Mana jirto sidaan qabo wax cilaaqaad ah oo ku saabsan dhankaas, laakiin waan soo dhoweynayaa iskaashi kasta oo ka dhana argagixisada gobolka. Waxaannu rabnaa gobolku inuu ahaado mid nabdoon. Waxaannu xidhiidh haddeer la leenahay Puntland, kaasoo la xidhiidha dhanka argagixisada, xasilooni darrada iyo socdaalka sharci darrada.
And illegal immigration. We have
Dhanka kale, Kowsarey, waxaa wax laga weydiiyey qiimaha ay Somaliland bixisay si ay u hesho aqoonsigan ay Israa'iil siisay, intaas arrintaas oo daaranayd sidoo si la eg.
Dadka reer Falastiin iyo in la keeni doono Somaliland. Wuxuu xusay in ay tahay tani mid aan laga wada hadlin, laga badbadiyey oo waxba kama jiraana. Somalilandna wuxuu sheegay in ay taageersan tahay qorshaha nabadda ee Gaza ee Madaxweyne Trump. Wuxuu sidoo kale xusay in aqoonsiga Somaliland uu ahaa mid iyaduna ay ku aqoonsantay Israa'iil oo rabtay in dowlado badan oo Carbeed iyaduna ay aqoonsadaan. Wuxuuna hadalkiisa u dhigay sida tan.
This is not proposed. It is not discussed.
Arrintani ma aha mid la soo jeediyey, mana laga wada hadal, mana jirtana, waana ka badbadin. Annagoo aaminsan wadajirka qaramada, filanayna oo aaminsan sida keliya ay ku wada jiri karaan inay tahay nabad, waxaan taageersannahay qorshaha nabadda ee Madaxweyne Trump ee Qasa ee dadka Falastiin.
Trump's peace initiative in Gaza for the Palestinians. Israeli government
Dowladda Israa'iil waxay rabtay inay ka hesho aqoonsi dowlado badan oo Carbeed. Annaguna waxaanu u baahnayn aqoonsi. Markaa waxay laba jidoo wax isweydaarsi ah. Waxay u baahnaayeen aqoonsigayaga, waanuna aqoonsanay. Annana waxaanu u baahnay aqoonsi.
Codkaasi ayaa u dambeeyey wararkii ugu dambeeyey ee su-aalihii la weydiiyey madaxweynaha Somaliland iyo jawaabahooda oo Cabdishukri Haybo inala socodsiinayey. Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku tegey magaalada Qaahira ee caasimadda Masar ayaa kala hadlay dhigiisa Masar Cabdilfataax El Siisi xoojinta iskaashiga istaraatiijiyadeed, xasiloonida gobolka iyo amniga wadooyinka ganacsiga badda. Cismaan Cabdixasan ayaa ugu horeyn weydiiyey afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdiraxmaan Aadan Cali Xadaana ujeedka booqashada madaxweynaha.
Ujeedka madaxweynuhu uu joogo Masar waxay ahayd martigelin rasmiya oo madaxweynaha dhigiisa, madaxweynaha mudane Cabdilfataax Siisi, waxa weeyaan uu aqbalayey. Sidaynu ka warqabno, 2025-kii January waxaa lagu heshiiyey amba labada dowladood ee Masar iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen heshiisyo waaweyn oo ugu muhiimsan tahay iskaashi istaraatiijiyeed oo ay goobjoog ka ahaayeen labada madaxweyne. Marka iskaashigaas in laga sii miro dhaliyo halka uu marayo, hadday tahay xaggii diblomaasiyadda, hadday tahay xaggii dhaqaalaha iyo horumarinta labada dowladood, iyo hadday tahay xagga waxbarashada iyo dhinac kasta oo labada dowladood ay iska kaashanayaan. Marka runtii booqashadu waxay awoodda saaraysay iskaashigaas iyo waxyaalaha kale cusub ee soo baxay sidii aragti midaysan looga yeelan lahaa.
Ilaa hadda labada madaxweyne waxay qabteen shir jaraa'id. Marka maxay ka hadleen oo ay si gaar ah xoogga u saareen?
Runtii labada madaxweyne waxa ay mar kastaba awoodda saarayeen in loo midoobo, waxa weeyaan in layska kaashado, in la adkeeyo midnimada Soomaaliya oo runtii aad moodo in xadgudub uu kaga yimid dibadda. Marka horta taas ugu muhiimsanayd, iyo waxaa kaloo lagu dheeraaday iskaashigii hore hore loo saxeexay sidii loo miri dhalin lahaa oo layskaga kaashan lahaa runtii qaabkii ugu wanaagsan ee loo fulin lahaa. Qaar way fuleen, kuwa kale harsanna in waxa weeyaan la fuliyo. Arrimahaasaa runtii ugu muhiimsanaa. Waxaa kaloo aad arkaysa iyadoo markaasi ay weliba Cabdifataax Siisi inuu mar kastaba ku adkaynayo in dadka ama waxa weeyaan dowladaha Badda Cas kulaala ay yihiin inay iyagu ay tahay inay ilaashadaan baddooda.
Waa tahay. Arrimaha faragelinta Soomaaliya ayaa lasoo hadal qaaday. Marka arrinta ugu weyn gobolkana waa tan Israa'iil ay Somaliland ku aqoonsatay. Marka taa wax ma laga sheegay?
In runtii waxaad arkaysay in labada madaxweyneba ay aad iyo aad aad moodo inay ugu adkaynayaan midnimada Soomaaliya iyo madax banaanideeda iyo xadgudubka ajnabiga ah ee kaga yimid dusha in iyada lafteeda layskaga kaashado sidii looga difaaci lahaa, baddaasina ay noqoto bad Soomaaliyeed, dhulkuna uu yahay dhul Soomaaliyeed, isla markaasina aanay marnaba ogolaanahaynin ama waxa weeyaan dal kale oo ajnabi uu markaasi uu weerar ku soo qaado amba xadgudub ku sameeyo.
Masar inta badan waxbarashada iyo dhanka militariga ayay Soomaalida ka caawin jirtay. Marka howlahaasi ma jiraan waxyaabo ilaa hadda lasii sheegay ama la ogyahay oo aad wax looga qabanayo?
Wallahi waxa horta ugu muhiimsan oo Cabdifataax Siisina uu sheegay, isla markaasi madaxweynuhuna uu laftiisu mar kastaba dee waxa weeyaan uu laga wada hadli jiray, horena lagu heshiiyey in Masar ay ka qayb noqoto inay timaado dhulka Soomaaliya, isla markaasina ay dowladda Soomaaliya ka caawiso aragti iyo ficilba la dagaalanka argagixisada. Marka taa lafteedu waa ta ugu muhiimsan ee Masar iminka laga filayo inay difaaca Soomaaliya ee ka hortagga argagixisada inay wax weyn ay ka geysan doonto dowladda Masar.
Madaxweynaha Soomaaliya dalal kaluu soo maray booqasho, sida Turkiga ayaa ka mid ah. Marka wax xiriir miyaa ka dhexeeya booqashadan iyo kuwaas?
Runtii intii waxa weeyaan arrintan ay bilaamatay, xadgudubka Israa'iil ay kusoo xadgudubtay dhulka Soomaaliyeed, madaxweynuhu dardar ayuu markaasi geliyey calaaqaadka duwaliga ahaa. Saynu ka warqabno, dowlado fara badan oo dowladaha Islaamka iyo Carabta ah iyo dowladaha kale ee Yurub iyo dhammaan waa la wada cambaareeyey arrintii ay ku kacday Israa'iil. Marka taasna waxa uu xoojinaya madaxweynuhu in dalalka waxa weeyaan arrintan aad moodo inay aada u danaynayaan, sida Turkiga oo kale, Qatar oo kale, inkastoo booqashadii Qatar ay ahayd in Aljaziira oo madashii Jaziira ee sanadlaha ahaa oo madaxweynuhu ka qayb geliyey, isla iyada lafteeduna ay ka mid tahay inuu madaxweynuhu ummadda iyo Muslimka iyo ummadda kale ee caalamka ee xorta ahba uu wacyigeliyo halka ay wax marayaan. Laakiin madaxweynuhu mar kastaba sidii arrintaas ay u bilaamatay dardar ayuu markaasi geliyey si waxa weeyaan adduunku ay dhinac uga soo wada jeestaan oo loo wada ogaado in arrintaas ay tahay arrin xadguduba oo midnimada wadajirka iyo dhulka Soomaaliyeedba dhinac ka ah.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Aadan Cali Xadaana oo Cismaan Cabdixasan ugu waramayey booqashadii madaxweynaha Soomaaliya ee Masar iyo dabcan waxyaabihii ay ka wada hadleen isaga iyo dhigiisa Masar ee Alsiisi. Weli halka aad naga dhegeysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana weli waxaa khatar ah in hooyo lagu noqdo gudaha Gaza. Taasina waa fariinta ay dirayaan hay-adaha gargaarka, kuwaas oo baaray dhimashada hooyooyinka iyo dhallaanka cusub ee ku sugan marinkaas ee Gaza. Waxay sheegeen in inkastoo xabad joojin ay jirto, haddana dhimashooyin aan laga hortegi lahaa ay weli dhacayaan, maadaama hooyooyinku ay la tacaalayaan helitaanka daryeel caafimaad iyo nafaqo ku filan. Israa'iil ayaa kordhisay gargaarka la geeyo Gaza, balse dhakhaatiirta ku sugan marinka ayaa waxay weli soo sheegayaan inay dhalanayaan caruur nafaqadaro ay ku dhacday. Shaymaa Khaliil ayaa warbixintan kasoo dirtay Qudus. Cismaan Cabdixasan ayaa soo jeedinaya.
Ka hor inta aysan adduunka iman, waxaa jirkooda waxyeello u geystay dagaalka arxandarradaha ee socda. Isbitaalkan hooyada iyo dhallaanka ee ku yaalla Gaza waxaa ku sugan qoysas soo maray duqayn, barakac iyo gaajo. Waxay iyagoo walwalsan sugayaan in ilmaha u dhasha ay ka badbaadi doonaan dagaalkan. Doctor Naciim Ayuub waxa uu inoo sheegay in isbitaalkan ay soo aadeen dadkii aadi jiray isbitaallada kale ee burburay. Gargaarka Gaza soo gala ayaa la kordhiyey bilihii u dambeeyey kadib xabad joojinta, balse Doctor Ayuub wuxuu noo sheegay inay jiraan nafaqa darro iyo hooyooyin argagaxsan oo dhalaya ilmo miisaankoodu yar yahay oo dhicis ah.
Ilmo badan ayaa uurka ku dhinta ama dhicis ku dhasha. Kuwa dhasha waa kuwo daciif ah oo aan korin oo miisaankoodu uu yar yahay. Inta badan 2 kiilo ayay ka yar yihiin. Haweenka waxaa ku socda qaraxyo, duqayn cirka ah, firir iyo suntii ay reebeen. Carruurta qaar ayaa ku dhalata naafo.
Suha Kadeer waa hooyo shan carruur ah haysata oo saygeedii uu geeriyooday. Koonfurta Gaza ayay u soo qaxday kadib markii ay ka soo oroday xerada Almawaasi. Hadda waxay deggan tahay waqooyiga Gaza. Waxay leedahay uur 8 bilood ah. Waa mid ka mid ah kumanyaalka hooya ee uurka leh, kuwaas oo aan heli karin caafimaad buuxa, waxaana haysta nafaqa darro. Waa tan Shuha oo ka hadlaysa xaaladdeeda.
Waan wareerayey, mararka qaarna nafaqadarro darteed dhiig ayaa iga iman jiray. Aad ayaan uurkan uga baqayey, maxaa yeelay duqayn iyo qax ayaan ku jirnaa. Markaan fiiriyo xaaladda ay ku jiraan shantayda wiil ee yar, waxaan rajeeyaa inaan ilmaha caloosha ku sii sidin. Alle ayaa mahad leh, weli uur ayaan leeyahay.
Shuha hal mar ayay dhowaan dhakhtar la kulantay, waxayna rajaynaysaa inay dhasho gabar. Sida Shuha ay sheegayso, inantaas waxay dunida imaanaysaa iyadoo aan aabba haysan. Aabbaheed waxaa la toogtay isagoo cunto gargaar ah uga soo qaadaya qoyska Rafax 5 bilood ka hor. Waa tan mar kale Shuha.
Cunto, caano iyo dharba uma yaalaan. Waa dareen xanuun ah haddii aad og tahay inaadan quudin karin cunugaaga oo teendhadan qabow dhex fadhiya.
Haween badan oo uur leh saacada ayay u soo socdaan si ay u yimaadaan ballamaha aan joogtada ahayn. Barakaca soo noqnoqday ayaa waxyeello u geystay noloshooda iyo ilmaha uurka ay ku sidaan. Israa'iil waxay sheegtay in ay waajibkeeda gudanayso sida ku xusan xabad joojinta, iyada oo fududaynaysa in sahayda daawo iyo cunto ay Gaza galaan. Balse hay-adaha gargaarka iyo Qaramada Midoobay ayaa sheegay in sida Israa'iil ay sheegayso aysan wax u jirin.
Aseel Abuuraas oo xuquuqda aadanaha u dooda ayaa sheegtay in nolosha aysan isbedelin.
Xilligan waa khatar inaad hooyo noqoto ama aad ku dhasho Gaza. 2dii sane ee lasoo dhaafay ilaa hadda xaaladaha nololeed isma bedelin, xitaa xabad joojinta kadib. Markaan ka hadlayno dagaalka ka dhanka ah, waxaan ula jeednaa waxyaabaha waxyeelada u keeni kara ama u diidaya haweenka inay u madax bannaanaadaan dhalmada iyo caafimaadka.
Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in waxyeellada ay horeba u gaartay carruurta. Waxaa laga hor istaagay wixii ay u baahnaayeen ka hor intaysan dhalan. Waxaa loo diiday wixii noloshooda qaabayn lahaa sannadaha soo socda.
Cismaan ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay warbixintii ay wariyaha BBC da Shaymaa Khaliil ka soo dirtay Qudus. Markana maxkamad ku taala Hong Kong ayaa Jimmy Lai, oo ah nin maalqabeen ah una ololeeya dimuqraadiyadda, ku xukuntay 20 sano oo xarig ah kadib markii, sida la sheegay, lagu helay dembiyo la xiriira amniga qaranka bishii Disembar. Stuudiyaha waxaa la fadhiya Cabdishukri oo wararkaas haatan isha ku hayay. Cabdishukri.
Kowsarey, hantiilaha lagu magacaabo Jimmy Lai oo maaragtay aada caan uga ah Hong Kong ayaa xabsi 20 sana ah loo taxaabay kadib markii lagu helay xadgudubyo ka dhan ah ammaanka qaranka bishii Disembar. Tan xukunkani waa kii ugu adkaa ee la siiyo maaragtay qof la siiyo iyadoo oo la isticmaalayo sharciga amniga qaranka ee maaragtay dalkaas, kaas oo tilmaamaya in maaragtay uu yahay mid nabad kaga talinaya xasiloonida magaalada Hong Kong. Ley ayaa ah nin haysta baasaboorka waddanka Britain, wuxuuna yahay mid ka maaragtay ugu codkarsan ama ugu cadcad ee maaragtay kasoo horjeeda xukuumadda Beijing, isaga oo inta badan loo yaqaano nin dimuqraadiyadda u ololeeya. Isaga iyo lix kaloo ka mid ah ayaa maaragtay la xidhay maalinimadan Isniinta ah, kuwaas oo maaragtay qaadan doona xabsi ah ilaa 6 sano, ilaa maaragtay 9 bilood iyo ilaa 10 sano oo maaragtay muddo xidhitaan kala duwan ah. Ninkan Kowsarey oo loo yaqaanay nin geesi ah oo u ololeeya dimuqraadiyadda iyo dhaqaaqyada maaragtay khuseeya ayaa xukuumadda Shiinaha Beijing ay u arkaysay mid ah khiyaanoole qaranka Shiinaha xadgudub mar walba ku sameynaya. Isna waxaa sidaas la eg maaragtay la diiday eedeymaha ama maaragtay ka dhanka isaga, kuwaasoo la sheegay in uu maaragtay u ololeynayay waxyaabo ka dhana dhaqamada ama caadooyinka ama qiyamka ay leeyihiin ree Hong Kong, iyo in uu maaragtay tixgelin waayey, isticmaalayay xorriyadda qowlka isaga oo aan u hoggaansamin shuruucda amniga qaranka, Kowsaray.
Ninkan maadaama marka uu caan ka yahay gudaha wadankaas, islamarkaana uu dimuqraadiyadda u ololeyn jiray, Cabdishukri, bal dadka isaga taageera ama guud ahaan reer Hong Kong sidee uga falceliyeen xarigiisa?
Runtii xarigiisa Hong Kong waxay muddaba caan ku ahayd banaanbaxyo ka dhan ah dowladda Shiinaha, kuwaas oo lagu dalbanayay dhaqdhaqaaqa iyo maaragtay cabiridda fikirka maaragtay dadweynaha. Marka arrintan waa beri cusub ayay haddeer mar labaad ku keenaysa Hong Kong, oo waxaa laga yaabaaba inay mar labaad ay dib cusboonaysiiso banaanbaxyadii lagu yaqaanay Hong Kong ee looga soo horjeeday xanibaadaha dowladda ay soo rogeyso. Marka waa arrin kale oo haddeer Hong Kong ay dib u wajahayso.
Goormee marka laga yaaba in lasii daayo?
Kowsarey, 20-ka sane ee xabsiga ah wuxuu maaragtay qaadan doonaa, xukunka ayaa Ley ayaa la jaan qaadi doona muddada xabsi ee hadda ku jiro, taasoo la xiriirta khiyaanada iyo isu imaatin aan ogolaansho lahayn. Sidaas awgeedna wuxuu qaadan doonaa ilaa 18 sano oo xabsi dheeraada. Taas oo kale waxay ka dhigan tahay in marka la sii daayo sanadka 2044 uu gaari karo da'da 96 sano jir in uu gaari karo. Si kastaba ahaatee, maxaabiista badana waxaa la siiyaa dhimis saddex meelood meel ah muddada xabsiga haddii ay muujiyaan anshax wanaagsan. Haddii dhimista la siiyo Ley, waxaa la sii dayn karaa qiyaasii 2037 ama 2038, wakhtigaas uu gaari doono 90 sano jir, waaba haddii uu cimrigaas caafimaad ku gaadho. Marka waa Ninkan xidhitaankiisu waxay hadda meerta ka dhigan tahay arrin kale oo haddeer tallaabo weyn oo Shiinaha ay qaaday oo ay ku cabirinayso fikradaha kasoo horjeeda dowladda ee xorriyaddeeda isticmaalaya.
Waa mahadsan tahay, Cabdishukri. Waxuu inala socodsiinayey maxkamad ku taal Hong Kong oo ninka la yidhaahdo Jimmy Lai, oo ah malqabeen u ololeeya dimuqraadiyadda, ku xukuntay 20 sano oo xabsi ah. Dhegeystayaal, sidoo kale waxaad naga heli kartaan barta internetka ee bbcsomali.com, halkaasoon ku daawacnay sheekooyin iyo warbixino xiise leh oo aad akhrisan kartaan. Waxaa ka mid ah warbixinta ciwaankeedii yahay Khamenei oo si.